Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dhagax dhigay silig lagu wareejinayo garoonka diyaaradaha ee Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed oo kulan la qaatay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo shaqada dib ugu celiyey laba wasiir oo shaqo joojin lagu sameeyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan ka sameeyey deegaano hoostago xuduudda ay wadaagaan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay leysisiinta injineerada guryaha ka dhiso gobolka Banaadir. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya James Swan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aqalka madaxtooyada ku qaabilay kusimaha cusub ee wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay usoo magacowday dalkeena Mudane James Swan. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, gaar ahaan dhinacyada bini-aadanimada, nabadda iyo amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa danjira James Swan la wadaagay dadaalada dowladdu ay ku bixisay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta dalka, isagoo u rajeeyey inuu si hufan u guto waajibaadkiisa cusub. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhankiisa kulan la qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga ku-meel gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, oo ay ka wada hadleen xoojinta wada shaqeynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey Qaramada Midoobay taageeridda ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo intaasi ku daray in diyaar ay u yihiin inay si dhow uga wada shaqeeyaan arrimaha bini-aadanimada, horumarinta bulshada iyo xasilinta deegaanada laga saaray dagaalyahanada Al-Shabaab. Ergeyga ku-meelgaarka James Swan ayaa dhankiisa kaga mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo sheegay in Qaramada Midoobay diyaar u tahay in dowladda Soomaaliya ay gacan ka siiso barnaamijyada hortabinta u leh qorshaha xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa halkaasi uga qeybgeli doono kulanka 17aad ee guddoomiyaasha baarlamaanada wadamada ku bahoobay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo maalinta beritaa si rasmi ah uga furmi doono magaalada Nairobi, waxaana shirka looga hadli doonaa xalinta caqabadaha hortaagan horumarinta ajandayaasha ururka. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maalmaha uu ku sugan yahay magaalada Nairobi wuxuu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta dalkaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dhagax dhigay Silig lagu wareejinayo garoonka diyaaradaha ee Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena, ayaa maanta waxa uu dhagax dhigaya mashruuca silig loogu wareejinayo garoonka diyaaradaha Doctor Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baaya, si loo ilaaliyo badqabka diyaaradaha isticmaalo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Dhagax dhigga mashruuca horumarinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Laftagareen maanta ku helinayay wasiiro, xildhibaano, taliyaha qeybta saddexaada ee ciidanka ATMIS iyo marti sharaf kale oo maanta kasoo qayb galaya dhagaxdhigaasi. Mashruuca silig wareejinta garoonka diyaaradaha ee Doctor Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo waxaa maamulka Koonfur Galbeed ka caawinayso hay-adda UNSOS ee Soomaaliya. Waa kan mas-uul ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta uga warbixiyey qaabka dhagaxdhigaasi ay iskaga kaashadeen maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba hay-adda UNSOS.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo kulan la qaatay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Macalin Cabdulla, ayaa Muqdisho kula kulmay wafdi oo horkacaya agaasimaha guud ee xafiiska Midowga Yurub u qaabilsan isku dubaridka howlaha bili-aadinimada iyo ilaalinta shacabka. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay in si wada jir ah wax looga qabto saameynta ka dhalan karto isbeddelka cimilada, abaaraha iyo fatahaadaha. Sidoo kale hay-adda SODMA ayaa kulanka kusoo bandhigtay gurmadkii iyo gargaarkii ee gaarsiisay deegaanadii ee waxyeelada ka soo gaartay isbeddelka cimilada, waxyaabaha kaga aadan ka hortagga leexsashada gargaarka iyo horumarkii laga sameeyey arrintaasi iyo tallaabooyinkii la qaaday. Sidoo kale waxyaabihii kulanka looga hadlay waxaa ka mid ahaa xoojinta iyo kor u qaadista awoodda hay-adaha kasoo kabashada aafooyinka iyo dejinta qorshaha ka hortagga iyo maareynta musiibooyinka, iyo sidii adeegyada aasaasiga loo gaarsii lahaa dadka iyo deegaanada ee waxyeeladu saameeyey. Waxaana kulanka qayb ka ah hay-adaha taageero hay-adda SODMA. Maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay leysinsiinta injineerada guryaha ka dhiso gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo bilaabay leysinsiinta injineerada iyo farsamayaqaanada ka shaqeeyo dhismaha guryaha. Qoraal ka soo baxay xafiiska maamulka gobolka Banaadir ayaa saxaafadda waxa uu aqriyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Carab.
Soona baxay 12-kii bishii labaad ee 1980-kii. Markuu arkay xeerka 49 bis ee soo baxay 27-da bisha koowaad 1980-kii, markuu arkay sharciga number 10 soona baxay 17-ka bisha 12aad 1980-kii, markuu arkay kobaca ay sameyneyso magaalada Muqdisho, markuu arkay baahida loo qabo in la nidaamiyo howlaha dhismo ee gobolka Banaadir, markuu arkay korarka dhismooyinka soo duma ee geysta khasaare naf iyo maal intaba, markuu dhageystay cabashooyinka ka imaanaya bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ee guryaha ku dulduma tayaxumo darteeda, markuu garwaaqsaday mas-uuliyadda ka saaran nidaaminta howlaha dhismo ee gudaha gobolka Banaadir si loo yareeyo loona xakameeyo khasaaraha bulshada gobolka Banaadir, markuu la tashaday khubarada qorsheynta magaalooyinka ee gudaha iyo kuwa dibadda, wuxuu u xilsaaray guddi kasoo warbixiya nidaaminta howlaha dhismo ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo soo saaray warbixin hordhac ah kuna saabsan shilalka soo noqnoqday iyo sidii loo nidaamin lahaa howlaha dhismo ee gobolka Banaadir. Markuu tixgeliyey soo jeedinta guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, wuxuu soo saaray awaamiirtan. Qodobka koowaad: Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu go-aamiyey in si rasmi ah loo diiwaangeliyo dhammaan injineerada, xirfadlayaasha, farsamo yaqaanada iyo shaqaalaha ka howlgala gudaha gobolka Banaadir si loo hubiyo tayada iyo xirfadda injineerada, islamarkaana sare loogu qaado isla xisaabtanka iyo xakameynta shilalka soo noqnoqday. Qodobka labaad: dhaqangelinta xeer dhismo ee uu yeesho gobolka Banaadir, kaas oo la jaan qaadayo heerarka dhismo ee dunida, si loo nidaamiyo isbarbaryaaca ka jira howlaha dhismo ee gudaha gobolka Banaadir, islamarkaana sare u qaadid lagu sameeyo Qorsheynta magaalada iyo tayada dhismooyinka laga hirgelinayo gudaha gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, in loo guuro nidaamka digitalka ee hubinta iyo ansixinta naqshadda iyo qaabka dhismeedka dhismooyinka laga hirgelinayo gobolka Banaadir. Qodobka afraad, laga bilaawda 1da bisha Juun, duqa magaalada Muqdisho wuxuu amray in la bilaabo diiwaangelinta iyo bixinta laysanka injineerada, xirfadlayaasha, farsamayaqaanada ku hoolan howlaha dhismo. Diiwaangelinta oo soconaysa muddo ku eg 60 maalmood. Qodobka shanaad, diiwaangelinta kadib waxaa naqshad kusoo gudbinaya madasha digitalka ah si loo hubiyo naqshadaha iyo qaab dhismeedka dhismayaasha la siinayo fasaxa dhismo in ay buuxiyaan habraacyada dhismo iyo u hoggaansamidda xeerka dhismaha gobolka iyo heerarka badqabka keliya injineerada iyo xirfadlayaasha laysanka injineernimo haysta. Qodobka lixaad, diiwaangelinta iyo bixinta laysanka kadib waxaa fasax u haysta inay dhismo ka howlgeli karaan gudaha gobolka Banaadir keliya injineerada, xirfadlayaasha iyo farsamayaqaanada la diiwaangeliyey loona ogolaaday laysanka dhismo ee gobolka Banaadir. Dhammaan shirkadaha ku hoolan dhismaha waxaa si adag loo farayaa in aysan ka howlgeli karin cid aanan haysanin laysanka injineernimo iyo xirfadnimo ee gobolka Banaadir. Qodobka toddobaad, xarumaha diiwaangelinta. Laga bilaawda 1da bisha Juun, injineerada, xirfadlayaasha iyo farsamayaqaanada waxay iska soo diiwaangelin doonaan xarumaha loo asteeyey ee hoos ku xusan: 1, xarunta degmada Wadajir; 2, xarunta degmada Waaberi; 3, xarunta daddhigista ee Sugundaliido ee degmada Shangaani. Fulin wacan.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga inta.